Waxaa loo baahan yahay nabadgelyo loo wada hadlo dowladda SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Dowladda federaalkuna ay tahay ta iyadu dhexdhexaadinaysa oo joogaysa, laakiin in marba meel yaroo halkana laga yeero la yidhaaho Somaliland iyo waxaa hadlaya iyo Khaatumo, oo marba wadaad yaro koofida la soo diro, ma shaqaynayso. Dalkan waa hal dal, hal madaxweyne leeyahay, hal prime minister buu leeyahay, hal baarlamaan.
Soo dhowaada qaraaba, meel kastoo aad joogtaan. Kiiskii maxaabiista warweyn ayaa ka soo noqday, waxaana helayaa xog baraha bulshada xilligan lagu faahfaahiyey maleeshiyaadka SNM oo ganafka ku dhuftay in maxaabiis ay hayso dowladda SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo ee xalay la ansixiyey aysan wax wadahadal ah la furayn Khaatumo, shuruudana la imaaday. Qodob kalena waan dul istaagi doonaa. Puntland oo gebi ahaanba beenisay warqaddii labaad ee looga been abuuranayo ee mataqaanaaye Puntland iyo la rabo Khaatumo in la madaxa la isku geliyo, in la isku diro, in la isku soofeeyo ayay hadda beenisay wasaaradda amniga gudaha iyo DDR ta dowladda Puntland. Waa taasa page-keeda dhowr iyo 20 daqiiqa ka hor ayaa lasoo dhigay warqadaas. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay qabsatayo dad baa inta warqad beena qoreen bay waxay dhaheen Puntland, shaabadii Puntland isticmaaleen. Aniga hadda waa samayn karaa warqabada beena. Xasan Sheekh Maxamuud baan ka samayn karaa, Deni baan ka samayn karaa, Firdhiyaan ka samayn karaa. Aniga idinla hadlayaa samayn karaba. Ha baa inta la sameeyey baa waxaa lagu qoray ugu dambeyn Puntland oo goosatay mushaarkii ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo, kuwaas oo tiradoodu gaaraysa 3500 oo askari, kuna sugan furimaha Tukaraq iyo Guumays Og. Iyadana qodobkaas waan dul istaagi doonaayo. Dadka xumaanta faafinaya waa dad aan mar horena idinla wadaagay, mar horena idinla wadaagay, haddana caadi uu soo wada baxay. Rag iyo dumar bayna isugu jiraan. Tusaale cad haddaad rabtina, gabadhaanaa ka mid ah, gabadhaanaa ka mid ah.
Waa siyaasada waxba kaga xumaanaya dadka SSC. Hagardaamada Puntland ka socota aniguma kaga gabado, fikirkaasaan qabaa. Puntland dhaliya waa jirtaa, waa wada dhalan, laakiin isku siyaasad awal maanaan, haddana ma noqonayno, way qaadanay.
Dhammaantiin fogeeya muuqaalka, like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno kiiskii maxaabiista. War weyn baa ka soo noqday. Horta SSC Khaatumo waa maamul rasmi ah oo mataqaanaa go'aamadiisa leh. Garaadadii iyo madaxweyne Firdhiye iyo guddigii baarlamaan waxaas laga gudbay. Hadda waxay maraysaa SSC Khaatumo war mataqaanaa dowladeed waraaq buu ku yaalay. Sida Puntland ay hadda wixii been haddii laga abuurto ay isaga beenanayso, waraaq usoo saarayso, sidaas SSC Khaatumo hadda kadib u samayn doontaa. Saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo waxyaabihii uu meesha u imaaday ay ka mid ahaayeen in la dhexdhexaadiyo maamulka Somaliland iyo Khaatumo, waxaa ka mid ahaa maxaabiista. Xamse waxaa cadaadis ka saaray beesha caalamka ayaa saartay oo maxaabiis la kala qabsay inay intaas sii cirnaadaan waa qalad ayay dhaheen, oo isaguna arrimahaas bay ka mid ahaayeen waxyaabihii uu waday Xamse. SSC Khaatumo waa maamul, waa dowlad habraac leh oo dhisan oo nidaamsan. Way soo dhaweysay. 50 bay ahaayeen, 25 baa laga dhigay maxbuus. Annagu diyaar baanu nahay bay dheheen, sharuudaanna way ku xireen. Senator Tima Cadde oo baarlamaanka federaalka ka soo jeeda ayaa caddeeyey wax walba ama xiriir walba ama cilaaqaad kasta oo dhex mari kara Khaatumo iyo maamulka SNM dhex mari kara ayuu caddeeyey, waana kanayla arka.
Waxaa loo baahan yahay nabadgelyo loo wada hadlo dowladda SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Dowladda federaalkuna ay tahay ta iyadu dhexdhexaadinaysa oo joogaysa, laakiin in marba meel yaroo halkana laga yeero la yidhaaho Somaliland iyo waxaa hadlaya iyo Khaatumo, oo marba wadaad yaro koofida la soo diro, ma shaqaynayso. Dalkan waa hal dal, hal madaxweyne leeyahay, hal prime minister buu leeyahay, hal baarlamaan. Waxaa loo baahan
Annagu maxaabiis adduunka diblomaasiyadda iyo siyaasad baa la ciyaarayaa meesha. Annagu maxaabiis Burciyo Hargeysa aan ka qabanay ma jiraane, guryaha yagaan ka qabanay. Beesha caalamka iyo adduunkana waanu tusnay inaanu diyaar u nahay inaanu sii daynayno, shuruudaha yagana waanu wadanaa.
Qolyihii SNM, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa wareey, maya, SSC Khaatumo ma wada hadli karno, bataatanba ma wada hadlayno. Ogayobaayay shirka maxaabiista lagu kala wareegsanayo waa in loo wada hadlo sidii laba dowladood. Khaatumo meesha ha laga saaro, Soomaaliya iyo Somaliland ha loo wada hadlo, Etoobiya ha Etoobiya ha la aado, ama mataqaanaaye hay-adda ICRCS ee mataqaanaaye aan xuduudda lahayn, innaga dhankeena bisha cas camalka ah ee Laanqeyrta Cas, hay'adda Laanqeyrta Cas, innagana Muslim haddaynu bisha cas ah, hal la aado, hay-addaasi ha kala wareejiso. Mataqaanaayay Khaatumo waa jabhad weeye, waa jabhad lamida SSB iyo G36 lamida oo xuduudihii Somaliland bay ku jiraanoo ay ka dagaalamayaan. Maya, haddii Cira aqbalo arrintaas, wixii aynu 34 shubaynay halkaasi ka fashilmayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad ugu qosli jiray dad Harti ah oo dhaha: "War ciyaalkan la soo qaldayo, maysan caruurtaani dad dhalin. War ciyaalkan maxaa loo soo qaldayaa? War ummaddan maxaa loo soo qaldaya?" Dad dhahan arki jira. Ciyaalka lama soo qaldayee, aragti iyo qadiyad bay wataane. Qof dadka shaqfaddu iyo qalbadu jaban tahay waa innaga wey. Anaa runta idiin sheegay. Soo maanta idinma cadda? Soo idinma cadda dadka qalbadu jaban tahay ee sida ninkan Isaaq uu caddaynayo waa innaga? Kani waa Caare. Bal arka qaabka uu leeyahay, ila arka, ila arka.
Dhulbahantana lamaba xukumi karo dee, lama xukumi karo Dhulbahanta. Dhulbahanta askarta jecel yihiin.
Sababtii Somaliland ba xukumi jirtay.
In adeer sida loo xukumi jiray sidan ma ahayn. Lacag baa lagu xukumi jiray, lacag, seeraf, gaadhi, lacag, waxba sidaa isu yaacayin. Hadda waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiintii.
Waa runtiis weeye, waa u garaabayaa. Dadka marna sii socda marna soo socda waa innaga weeye. Ciyaalka lamana soo qaldin, aragti baa lagu soo ababiyey, gooni goosad baa lagu soo ababiyey, lacagna waa la daba dhigay, baabuur saarufiyayo cusubna waa la daba dhigay siduu sheegay. Annagaana qaladka leh, cidda qaladka hortale waa innaga, halkaas cidda isgaarsiisayna waa innaga. Aynu taas aamino. Ciyaalkaana lama soo qaldin, aragti bay ku dhinteen. Ciyaalka Isaaqoo dabka lagu shubay xaabada ahaa oo annagu 9-ka bilood aan abhinaynay, culimadoodaa kula socotay oo caamadoodaa kula socotay. Horta aamina taas, Hartiyow. Dadka qalbadda iyo shaqfaddu jaban tahay oo intaad dilaacsan tahay innaga weeye. Oo qaybna Hargeysa hurdayso, marna halkan usoo hurdaysa, waa innaga weeye. Isaa qalbadu ma jabnay, waa rag xoog iyo xeeladba aragtidooda wata. Libinta lagu qiro waa libinta cadowga uu kuu qiro. Anaana u qiraya libintaas Isaaq. Libintaas anaa u qiraya Isaaq. Waaba kuwaanba ciyaalki waa ka halmaya. Xogtaasaan helay hogayo ba'ayay, maya, ma wada hadlayno ua. Markaasaan waxaan isweydiiyey: oo walaalow, maxaabiista dadka ma dhalan miyaa? Maxaabiistan annaga noo xiranoo 500 ah dad ma dhalin miyaa? Waxay leeyihin: maya, maxaabiistu aragti bay ku dagaalamayeen. Hadda annagu qabiil la dagaalsannahay Dhulbahanto ah ama Harti ah, 9 bilood ka hor baan ka bixi lahayn Laascaanood. Annagu aragti baanu wadanaa meesha. Annagu mataqaanay gooni maxaanu ka shaqaynanay? 34 sanaanu guri dhisanay, gurigii ma burburinayno bay taagan yihiin nimanku. Wax ka qabta marka ayay sida inagu aanu u aaminsannahay in maxaabiintaani qadiyadii halkan ay mataqaanaayay u dhinteen, haddii qayb dhinteen, kuweenii kale aynu qabsannay oo nalaga qabtayna Hargeysa u jooga inaan ka daba calaacalan, sidaas kale raggu aaminsan yihin. Ragga ma iska dhicinaa? Ragga ma iska dhicinaa? Ha, halkaasi markay joogto marka SSC Khaatumo meel fiican bay bahasha soo dhigtay. Iyagu ha cabaadaan. Adduunkii beesha caalamkii baa la tusay, beesha caalamkii waa loo sheegay. Waxaa la yiri SSC Khaatumo maadaama dowladda federaalku aqoonsatay, diyaar baanu u nahay. Shuruudahaasna waa lagu xiray. Waxyaabaha lagu xiray waxaa ka mid ah inay goobjoog ahaato beesha caalamku, la helo damaanad qaad, maadaama SSC Khaatumo ay maxaabiis hore inta u qabatay ay ka mid noqdeen dad kusoo duulay. Tusaale ahaan oo kale, Buuhoodle 2011 maxaabiistii Kalshala lagu qabtay saraakiil baa ku jirtay, duulaankii Laascaanood bay ka mid ahaayeen. Kuwii lagu qabtay Ari Caddeeye 2004 oo Puntland qabatay oo Jenaraal Calaysi Nuux Taani ku kala wareegsanayaan Ari Caddeeye, kuwii laas 3 sano kadib 2007 saraakiil bay ahaayeen kusoo duushay Laascaanood oo qabsaday, Puntland kasoo saareen. Dabaanad qaad baa loo baahan yahay baa layiri. Beesha caalamka waa inay korjoogtayso. Markaasi cabaad maya, anagu beesha caalamka taasayba ka cararayaanba. Beesha caalamka annagu waxaanu u sheegi jirnay inaanu dowlad madax bannaan nahay, aragtida iyada siyaasadeed annagu ma bedelayno. Beesha caalamka meesha ha ka maqnaato, Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadlaan, Etoobiya ha lagu wada hadlo. Horey ma idiin sheegay?
Aragtidan ah Soomaaliya iyo Somaliland, madaxweyne Cabdiwali Cali Gaas, madaxweyne Puntland, mar horuu ka hadlay, anna waan ka hadlay. Waa aragtida Ismaaciil Cumar Geelle uu keenay wey, waana wixii mataqaanaa subasalaaxa ayada halkaa gaarsiiyey wey. Ismaaciil Cumar Geelle ah ninkii agaasimay wadahadalladaas. Wadahadalladaas ninka agaasimay isagu ahaa. Shuruudaha ku xiran wadahadalladaasna waxaa ka mid ah in qof Harti ah iyo qof Samaroon ah uusan miiskaas joogin oo Isaaq iyo dowladda Soomaaliya wada hadlaan, si gooni goosadkooda u shaqeeyo. Way ku darsadeenba, way igu jirtaa shuruudahaas. Yaa kula Somaliland ah? Marka waxay diidan yihiin inay xaqiiqada aqbalaan. Nimankan ciidan ahaan 25-kii Agoostay jabeen. Siyaasad ahaanna markii Xamse uu Laascaanood imaaday, SSC Khaatumo lagu dhawaaqay, la cadeeyey in deegaanada SSC Khaatumo aysan ahayn dhul lagu muransan yahay, markaasay siyaasad ahaanna jabeen. Waad ogeedeen wixii abaad ka dhacayay. Maraykankaana waxaanu ku niri, Maraykanow, mataqaanaa, yaa celi Xamse Laascaanood, diyaaradda Ilaahu Xamse la rid. Wixii abaad ka dhacay waa ujeedaan, haddana waa ujeedaan. Ogaada, maxaabiista inoo xiran ma ahan dad kuwa aynu Isaaq ka qabsanaye, waa kuwa aynu jabhadda gooni goosadka ka qabsanay. Waa niman aragti ku jooga weye meesha. Waayo, hadday qabiil Isaaqa yihiin oo caadi ah oo ina la dagaalamayay, 9 bilood ka hor bay tegi lahaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Samaroon baa ku jira, Ciisa ku jira, aragti gooni goosada. Okay, marka qolyihii sidaas u hadlay, qolyihii maxay ka baqayaan? Waa marka koowaada in beesha caalamka ilaa dowladda federaalku markay iyo Khaatuma ay wareejinayaan maxaabiista, dowladda federaalkuna ay dhexdhexaad tahay, meeshana ay joogto wakiiladii beesha caalamka jooga, Qaramada Midoobay baa joogta, Midowga Yurub baa jooga, Midowga Afrikaa jooga. Waxaa caddaanaysa wixii gooni goosadka ay sheegi jireen baa waxaa markhaati laga noqonaya inaysan jirin, oo laba maamuloo dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyaddii ay qaaday loo jeedo baa arkaysa, baa meesha laga arkaya, oo sababtay ugu cararayaan waa midaas. Fahma shaxda. Maxay niman kuu diidan inay SSC Khaatumo la hadlaan? Sowtima cadda ma hadlin, sow ma sheegin shuruudaha ku xidhan. Marka maxaabiista la wareejinayo oo oog la isugu imaado, waxaa ka soo qaybgelaya IGAD iyo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey baa ka soo qaybgelaya. Dhammaantoodna albaabadooda ay 34 sano gargaraacayeen. Beentiibaa markay caddaanaysa. Waa qodob. Qodob ka labaad, markay intaasi dhacdo ay hirgasho, waxaa meesha ka baxaya sheegashadoodii. Waxaa la arkay laba qabiil oo Dhulbahantay Isaaqa, oo midna Somaliland yahay, midna Khaatumo yahay, kuna jira xuduudihii beenta ah ay sheegan jireen ee ay dhaheen Ingiriiska na siiyey, ku wada heshiiyey, maxaabiis kala weydaarsaday. Qalimada la kala siixanaya taasaa ku qoranaysa, beesha caalamkuna waa arkaysaa. Waa marka saddexaad, waxaa ka dhalanaya sow Dhulbahanta iyo Warsangeli ama Hartiba iyo Fiqishini sow maamul ma noqon? Sow Isaaq gooni goosadkooda inta beeniyeen cagta ma saarin jabhaddii SNM? Soo ma cayrin? Maxaabiis inta ka qabteen sow beesha caalamka goobjoog kama noqon? Soo adduunkii ma oga inay SSC Khaatumana maamul tahay, dowladda federaalka dhexdhexaad tahay? Waxay ka baqayaan kacdoon ka dhasho gobolka Awdal iyo Lughaya. Beelaha Ciise iyo Samaroon, Gadabuursi iyo Samaroon ayaa kacayo oo awalna albaabada taagnaa oo dhahaya dee goonigoosakii waa fashilmay, nagu kala wada. Ma aha nimanku inay ka baqayaan Khaatumo, waxay ka baqayaan Samaroon iyo waxay ka baqayaan Ciise. Lughayihiisa waxaa soo socota Booramaa soo socota. Ilaan Harti waa guulaystay, goonigosadkii waa beeniyey, maxaabiis buu ka qabsaday, adduunkii baa goobjoog ah, iyagana sidoo kale. Sababto haddana wasiir Fiqodayaasha Samaroon iyo Gadabuursi iyo mataqaanaa ayaan dhehe Ciise sootuu ku casuumaya Xamar oo uu lahaa maamulkiina wadayna aqoonsanaynaa. Sootuu lahaa wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibaddu. Riyadii baa soo afjarmayso bas. Marka waxay ka dhigan tahay hadday aqbalaan guuldarro siyaasadeed oo aysan ka soo kaban karin bay ka dhigan tahay. Guuldarro siyaasadeed oo aysan ka soo kaban karin weligood ayay ka dhigan tahay. Taasay isku diidsiinayaan, waxayna diidan yihiin inay xaqiiqada aqbalaan. Ciidan ahaan way u jabeen, laakiinse hadda waxay diidan yihiin inay xaqiiqada aqbalaan oo riyadii ummadda ay u sheegeen iyo beentii bay rabaan inay sii socoto. Riyadii iyo beentii 34-ta sano bay rabaan inay sii socoto. Nimankuna aragtidaasay wataana. Wixii lala dagaalamayay qabiilka Isaaq ma ahayna, waxay ahaayeen aragti gooni goosad ah. Qof kastow taas aamin, qof kastow taas aamin. Qofkii islahaa oo Soomaaliya Dhulbahanta Isaaq baa isdagaalaya, Harta Isaaq baa isdagaalaya, naga daaya. Dowladda Soomaaliyeed, bulshada caalamka, ummadda Soomaaliyeed, qof kasta ha ogaado wax meesha ka socda. Waa wax noocaasa wey. Waxa meesha ka socda waa waxa noocaasa. Cidda gardarani waad u jeedaan, cidda garta lehna waad u jeedaan. Annagu haddaanu artinahay waxaanu la dagaalamayna waa waxaas wey. Waxaa laga cararayaa Samaroon iyo Ciise inay kacaan baa xaqiiqada loo diidan yahay. Hadhow maxay meesha maxaa soo haraya? Dee Isaaq baa soo haraya.
Dee hadhowna fartaa lagu yeer, dadkiina dhinac ka raaca wey. Marka horta qof kasta oo Soomaaliyeed ha aamino in Harti uu ka shaqaynayo waxa uu ka shaqaynaya qabiil Isaaqa inuu necab yahay aysan ahayne, ay tahay aragtida ummadda Soomaaliyeed midnimo inay tahay. Horta ha la ogaado, qof kasta taas ha ogaado, hoostaa ka xariiqsado. Kacdoonka Awdal baa laga sii cararaya. Arka kacdoonka Awdal ka dhalan doona, wuuba ka dhalanaya baa laga sii baqayaa, intaasaa laga sii baqayaa. Faasha fahmi maxaa markii la gudbanaysa sii Qaatamo iyo ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed xaqiiqada way wajahday, waana markhaati cad bay ka tahay. SSC Khaatumo wax walba oo dowladda federaalku ay soo jeedisay way aqbashay, cidda diidanna waa loo jeedaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay si dhab ah maamulka SSC Khaatumo ciidamo, dhaqaale ku taageerto. Ceerigaabo aynu ku kala baxaynaa nimankaas. Maalintayna Ceerigaabo ku kala baxnaa, iyagu intay doonaan weerar soo qaadaan, annaguna joojin mayno, aynu isku agdhimana ilaa iyo qiyaamaha. Maalintay xaqiiqada qaraar ay aqbalaan baanu la qaadanayna. Inta ka horreysa soo maaha nimanka annaga dagaal baa naga dhexeeya. Maxaabiista soo maaha, maxaabiista kuma wareejinayno meel madal caalam aan ahayn oo Qaatumo iyo Somaliland loo wada hadlaya ma ahane. Etoobiyaan la geynayn, Xamar baan la geynayn, meel dalka ka baxsan lama geynayo maxaabiistaas. Meel dalka ka baxsan maxaabiistaas lama geynayo. Hay-ad Laanqeyr Cas baanaan usii dhiibayn iyadoon goobjoog ahayn beesha caalamka beenta loo sheegi jiray. Etoobiyana u tagay. Etoobiya maxaa loogu ordayay? Mashruuc ba Etoobiya keentay. Mashruuca gooni goosadka ayaa 80aadka keenay, Etoobiya keentay. Maya, Etoobiya lagu arko gurigiiba meeshii waxaan looga soo dhibay hal la aado. Aakhir bay marayaan caawo waxay marayaan war balaayadan 34-ta sano aynu la ordayno, ciddii noo soo dhibtay aynu aadno. Etoobiya lagu ordaya, Etoobiya lama aadayo, Soomaaliya wey meeshu. Meeshuna waa Soomaaliya. Idinkuna qabiil Isaaq oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan baa tihiine, aamina qabiilnimadiina. Jabhadan SNM ee gooni goosadkaana annaga shuruudahaasa noo yaala. Haddaysan xaqiiqada aqbalayn sow maaha dee annagoo awalba dhulka waxba nagama olin, annagoo awalba dhulka waxba naguma olinoo Ceerigaabana waanu ku kala baxaynaa dhowaan. Wabilaahi towfiiq. Intay doonaan ha dagaalamaan, intay doonaan ha socdaan. Qof kale, qof dambe oo aan ka maqli kara ma jiro. Ciyaalkan maan dad dhalin, ciyaalkan dadka dabka, ciyaalku dabka la isagama shubaya. Aragti qaldan baa laga dhaadhiciyey, taas aamin. Ilaa aragtidaas qaldan meesha laga suuriyana ciyaalkan ma istaagayaan. Jabhadan SNM xaqiiqada uma soo dhawaanayso. Gooni goosadkuna mataqaanaayay nabad ma qaadanayo, nabadna ma doonayaan. Cidda nabadda doonaysa waa isa sii qaato. Halkaas markay joogta marka nimanka halkaas iga dhigay maxaabiista waan ku dheeraaday. Dad ayaa shaqaysanaya. Teeriya maalintii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Laascaanood imaaday, waxaa la sugayaa afka Puntland ama siyaasi Puntland ah. Ilaahay wuxuu qadaray in siyaasiyiintii Puntland ayba soo dhoweeyaanba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayna ku faanaan. Waxaa kamid a Xildhibaan Dhaashane, waxaa kamid a Shoortaaye, waxaa kamid a Cali Xaaji Warsame. Siyaasiyiintii Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, siyaasiyiintii reer Puntland baaba soo dhoweeyeba. Qolyihii waa isayn kari waayeen. Markii Xamse 4 beri Laascaanood joogay oo Puntland wax hadal oo kasoo baxa la waayey, baa warqad lasoo turay been abuura. Wasaaradda duulista hawada iyo federaal, wasaaradda duulista iyo hawada Puntland ayaa waxay kansashay diyaaradii Xamse usoo qaaday Laascaanood. Intaas quduqudayn baa la raadinaya, intaas quduqudayn baa la raadinaya. Puntland baa saacad kadib hadashay: meelna kuma aanaan sheegin, mana aanaan hadlin, yaana lama sabidan. Puntland baa la ceyrsanaya. Arka, Puntland baa la ceyrsanaya. Si fiican hadalkaas u dhegeysta. Ha hadda ma soo baxday cidda SSC Khaatumo iyo Puntland isku diraysa in ay tahay cid u janjarta dhanka Villa Soomaaliya? Maamulka Khaatumaba waxaa la rabaa in laga dhigto shaamuug lagu garaacayo Puntland dhanka Villa Soomaaliya ka socda, walow ayna caddayn hadda dee mas-uuliyiin sarsaro federaalka ka tirsan, laakiin oo Puntland iyo Khaatumo isku daraya aysan caddayn, haddana taageerayaasha Villa Soomaaliya oo gabadhii haddaan idinla wadaagay ay ka mid tahay baa howlahan abaabulaya. Puntland way beenisay. War xunow lagu waa, war xunow lagu waa, meesha bay ka baxday. Wayna joognaa. SSC Khaatumaa la aqoonsaday. Puntland, siyaasiyiinta Puntland baa soo dhaweeyey. Waanu ka faraxsanahay walaalaha iyo reer SSC Khaatumo in maamul ahaan loo aqoonsaday. Yaa ka mid ah? Wasiirkii hore, wasiirkii maaliyadda Puntland ee hore Xasan Shire Abgaal, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaarihii mataqaanaa Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa ka mid ah Cali Xaaji Warsame. War hambalyaa dhacday, Puntland soo jeedisay. Haddaa waxaa lasoo qoray warqad ah Puntland baa waxay ka goosatay mataqaanaa Khaatumo, ciidankii Khaatumo joogay ee jidaha Oog iyo Guumays joogay.
Waa tana wasaaraddii arrimaha gudaha Puntland: kamaanaan goosan, ma ogin, ma jiraan ciidamada SSC Khaatumo ee jiidahaas jooga iyo Tukaraq. Weliba Puntland waxay ku xaqiijisay meesha inay jiraan ciidamo ilaa iyo xilligan Puntland mushaar ka bixiso oo jiidaha SSC Khaatumo joogo. Baaris baan sameeyey, waan soo ogaaday, waa ciidankii Axmed Karaash. Ciidankii Axmed Karaash haddaad xasuusataan, weli Puntland bay mushaar ka qaataan, dowladda Puntland baa taageerta, waxayna joogaan jiidaha Og. Sidoo kale ciidamo madaxweyne ku-xigeenka reerkiisa kasoo jeeday Xasan Ugaasa oo iyaguna Boocame iyo Taleex aan dhehe Tukaraq jooga, iyadana dowladda Puntland baa mushaarkooda bixiso oo way jiraan. Way jirta xaqiiqada in weli saacadan ciid Puntland ay taageersan tahay SSC Khaatumo. Taasna madaxweyne Deni baa hore u sheegay, waanu kala shaqaynaynaa bay dheheen, waanu ka shaqaynaynaa bay dheheen arrintaas inay SSC Khaatumo intay kumeel gaarka ku jirto Puntland xuquuqdooda asaasiga aysan siyaasadayn. Way jirtaa taas, cidna ma weydiinaysid. Wa taasaa warqadii marka qac. Dadkan marka macnahooda muxuu yahay? Dadkan macnahooda wax kale ma aha, siyaasad ahaan in Puntland iyo Khaatumo la kala fogeeyo. Waan ku celceliya anigu mar kasta, siyaasad ahaan waxaa la doonayaa in Puntland iyo Khaatumo la kala fogeeyo, in Khaatumo la hoosgeeyo Villa Soomaaliya, hadhowna loo loogo cadowgii SNM, in walaalihii Harti ee shalay isku meel ku dhintay saacaddan qaybtood maxaabiis tahay, cudur siyaasadeed inta la dhex dhigo la isku diro, oo Puntlandna mataqaanaa ay xiriirka u jarta Khaatumo, oo halkaas inta istaagto Khaatumo cidla hadhow lasoo taago, oo hadhow cadowga halkaas ku helo cidlada. Afxumaysan daynayn, foolxumaysan daynayn, warqado ay soo saarayaan baysan daynayn. Hal la ogaado haddaba adduunku maanta waa social media, haddii wixii aan la beenin hadda way soconayaan. Marka waxaan ku bogaadinayaa dowladda Puntland, khalad kasta oo laga beeninayo ummadda la raba in madax loogu geliyo inay beeniso, waan ku taageersanahay. Maxaan soo jeedinayaa marka dadkaas? Hore dadkaas waa la yaqaanaa, qaybtoodna muuqaaladooda waa idinla wadaagay. Kuwo kale oo magaca Puntland wato, nin Jibriil Qoobey la yidhahdo waa jiraan, nin Cabaas Madin la dhaho ayaantan qaab xun u soconayay, waa asagana aan halkan fariin uga dirayo, aan leeyahay war ka toobadkeen, dadka tolka ha isku dirine aan leeyahayna waa ku jiraa, gabadhaasna waa ku jira. Waa tiim wey diyaarsan oo labada dhinac, qaybna Puntland bay joogaan oo waxay joogaan qurbahay joogaan, laakiinse waa reer Puntland bay sheegtaan, laakiinse af Puntland kuma hadlaan, aragtidooday qabaan oo dhanka Isaaqay la shaqaystaan, kuwana Xasan Sheikh bay la shaqaystaan. Arrintaas yaan la dhayalsan. Anigu maalin walba waxba idiin sheegi mayo. Arrintaas yaan la dhayalsan, ha laga hortago. See looga hortegi karaa? Gabdhaha reer SSC Khaatumo ee codokarka ah oo ay ka mid tahay Farduus, Maama Farduus, waa inay arrimahan ka hadasho. Sidoo kale dadka reer Puntland, anaaba nin reer Puntland oo maalin walba midnimada ka shaqeynaya, waynu ka hadlaynaa. Waa inaynu si wada jira uga hortagno labadaas kooxood. Markaynu labadaas kooxood cambaarayno oo meel taagno oo tuka cambaarla ka dhigno, dembi kasta oo dhaca iyaga mas-uuliyaddooda qaadaya, waana lagula xisaabtamaya. Runtana ha loo sheego. Waxay cambaareeyeen Asad Diyaano. Ilaahay wuxuu qadaray in Asad Diyaano afxumadii lagula kacay go' shaala la siiyo. Marka maalin walba Dhulbahantow, idinku ma go' shaalaad bixinaysaan? Idinku maalin walba ma go' shaalaad bixinaysaan? Dadkan iska qabta oo runta u sheega oo ku dhaha, u caddeeya: war walaalayaalow, haddiinaan afxumada joojinayn, miidiyaha iska daaya. Haddaad miidiyaha joogaysaan, dadka walaalaha iyagaan la isku dirin dhaha. Simbaldaad annaga haddaan reer Puntland nahayna, dadka afxumadooda waynu qabanaynaa. Intaas waxaa la raadinayaa inay Puntland u jawaabto Khaatumo, Khaatumona Puntland u jawaabto, qac la isku dhaco, samada la isla aadaa la rabaa. Hadda ogow, siyaasiyiinta Puntland ee Dani xulay baa ka shaqeeyay arrinta Khaatumo maanta inay halkaas gaarto. Jenaraal Asad Cismaan Cabdullaahi waa nin reer Puntland, taliya ciidanka BSF. Wasiirkan Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha waa nin reer Puntland. Dadkan meel la kalama tegayaan. Hadday Xamar joogaanna siyaasadaha lagu kala aragti duwanaado, sow reer Puntland ma aha. Idinka marka waxaad ka shaqaynaysaan wax kale maana, qabiilkii baad isku diraysaan. Hadda qabiilku mucaarad iyo maxaafid waa leeyahay. Mucaarad iyo maxaafid markuu leeyahayna, waxaa dhacaysa in qabiiladii intaan ninkii mucaaradka iyo kii muxaafadka ha aan leegin, markaad qabiil la caydid in ummaddii madaxa la isku geliyo. Maxaad faa'iiday marka? Haye, hadda waxay caayeen Cali, waxay caayeen ninkan ina Diyaanay caayeen. Ina Diyaano siyaasad ahaan wuxuuba la shaqaynayay Khaatumo. Nin Dhulbahantaayo Laas Bahashi joogo wuxuu ka qaaday xil. Ilaahay wuxuu qadaray in la go'shaala la siiyo ina Diyaano. Go'shaala wallahi la siiyey, ha, go'shaala baa la siiyey. Marka waxaan leeyahay, war dadkaas, dadka reer Khaatumay ee waxgaradka ah ee caqliga leh, arrintan horta anaa meeshay kasoo bilaabatay idiin sheegaya. Arrintan TikTok bay kasoo bilaabatay. TikTokna inagu ma galno, dad waaweyn baynu nahay. Waa la soo waday, waa la soo waday. Hadda halkaasay maraysaa in waraaqa la qoraa la wanaya been ah oo Puntlandna aan ka soo bixin oo dowladdii Puntlandna soo hadasho.
Arrintan, ilma adeerayaalow iyo talow iyo qof kastoo waxgarad leh oo labada dhanba ha loo istaago. Anigu maalin walba idan wacdin maye, waa la daalaya, ummaddu waa daalaysaaye. Aad baan idin salaamaya, kama daali doona, ilma adeerayaal, oo halganka xaqidurirka aynu ku jirno maalinba meel bay taagan tahay. Arrinta maanta ugu daran waa arrintaas wey, dadka afka xun weye. Ilma adeerayaal, ha laga hortago. Aad baan idin salaamaya.